Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan aada ugu faraxsannahay in aan saaka soo gaarnay magaalada Baydhabo oo aan u nimid inaan ka qayb qaadano caleemasaarka hogaamiyaha ugu horeeyey ee qof iyo cod lagu doorto, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Caleemasaarkiisi ayaan u nimid. Waxaan aada ugu faraxsannahay in aan qayb ka noqono xafladdaas quruxda badan. Waxaa ila socday oo xaqiiqdii aan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale oo maaragta iyagana u yimid in ay ka qayb qaataan xafladdaas maanta meeshaan ka dhacayso, oo Soomaali isugu timid, madaxdii qaranka isugu timid, oo aan loo kala harin madax iyo maaragta shacabba. Waan ka mahadinaynaa reer Koonfur Galbeed guud ahaan inay albaabka qof iyo cod intay fureen ay hogaamiye inay doorteen kusoo gebagebeeyeen. Guud ahaan Soomaalina inay sidaa ka wada dhacda ayaan rajaynaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii qiimaha badneed iyo shacabkii nagu soo dhoweeyey eerboorka oo tan iyo saaka taagnaa meeshaas, annagoo og in duruufaha amni iyo howlaha qarankani amnigiisa lagu sugayay iyagoo sidaa u adkeed in shacab intaa la eg iyo mas-uuliyin intaa la eg noo soo baxaan. Mas-uuliyad gaar ayayna huwinaysaa. Waan uga mahad celinaynaa. Sida ay xildhibaanadu sheegtayna, reer Koonfur Galbeed waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweyn iyo martisoor wanaagsan ayaa lagu yaqaanaa. Maalmaha Baydhabo la joogana waxaan rajaynayaa in guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed ay martidooda si fiican usoo dhoweyn doonaan. Maamulkana waxaan ka rajaynaynaa inuu baraaro oo deegaanadani wixii loo doortay uu gaarsiiyo oo barwaaqo ah, amni ah, horumara inuu gaarsiiyaan ka rajaynaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.